Maanta taariikhdii dheerayd ee halkan lagaga hadlay ee Ilaahay khayra siiye dhalinyartaasi ay u qumeen ama u istaageen, ee qeyb yar oo ka mid oo milicsiya ama glimpsing ah laga soo qaatay. Anuu hal dhinacun baan ka istaagi lahaa. Dhinacaas waxay tahay bilowga adduunka ilaa dhammaadka waxaa jira civilizationska, xadaaradaha iyo ideologyga ama aragtiyaha. Ilaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadanka abuuray ilaa uu bini aadanku dhammaanayo, waxaa ka dhaxaynaya tartan xadaaradaha, sidoo kale waxaa ka dhaxaynaya tartan afkaarta. Dhalinyaradan aynu aragnay wax kale may ahayn, magacyadoodana muhiim may ahayn, ciddii ka soo jeedaan muhiim may ahayn, laakiin waxay ahayd afkaarta ay aaminsan yihiin. Perspectiveska aynu naqaano maanta taagan, shalay taagnaa, xilligay ku soo waajaheen ama ay la kulmeen wuxuu ahaa xilligii aragtiyii Karl Marx ama socialismka ama communist aragtidoodii ay socotay. Runtii si fiican bay u difaaceen aragtidii ay aaminsanaayeen oo ahayd aragtida samaawiga ah. Waxaynu ognahay social problemska inay yihiin wax la da-ah aadamaha, mashaakilaadka ijtimaaciga ah bilow ilaa dhammaad. Adduunka oo dhani qof kastaa wuxuu rabaa inuu hagaajiyo, oo nimankan social thinkerska la yidhaahdo waxay rabaa inuu hagaajiyaan, laakiin qofo aragti buu keenayaa. Waxaa jirta aragtidii Karl Marx, waxay ku salaysnayd conflictka, inay classes conflict dhex maray. Aragtida iminka neo capitalismka, liberalismka iyo democrata iyadna waxay ku salaysan tahay in dadku ay habnololoodkooda iyagu samaystaan. Waxay ku salaysan tahay waxaa loo yaqaano maximizing the pleasure, minimizing the pain, in raaxada aada kor loogu qaado oo dadku ay xor noqdaan, sida humanistic ay aaminsan yihiin, in la yareeyo wixii xanuuna. Waynu arkaynaa markaa Karl Marx arrimihii social, economic and political wixii inoo soo jeediyeen siduu adduunka u fail gareeyey. Waxaynu sidoo kale arkaynaa aragtidii ku salaysnayd capitalismka, ama neo capitalism ha noqoto ama humanistic ha lagu kabo ama tu kale ha lagu kabo, ee ahayd inay dadku democrata, dadku arrimahooga bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ay iyagu ka tashadaan. Iyaduna halkayna geysay waynu arkaynaa. Symptoms baa jira ama calaamado aynu arkayno. Waxaa ka mid ah inequality, sinaanta adduunka oo dhan ka taagan maanta. Rag badan baa qoray oo kolley wax yar baaban haystaa oo sheeg sheegi maayo, laakiin Giddens oo kale, sociologistka casriga ah, uu sheegaya unequal world in adduunku galay, inaan adduunku sinayn, in yar khayraadkii kusoo koobmay. Haddaba haddii su-aasha caawa halkan aan kaga tegaya waxay noqonaysaa, kolley waa dood furan, waa dood aragtidii ay nimadaasi qabeen dhalinyartaas, kuwa dambe tay qabi doonaan, innaga lafteenna waa aragtidii isweydiinta le waxay tahay: ma tii lasoo tijaabiyey Karl Marx waynu aragnay, way fail garowday. Democratana halkay nagu waddo waynu aragnaa. Tolow maxaa loo malaynayaa? Inaynu baranno miyaan ahayn, inaynu eegno miyaan ahayn perspectiveka Islaamka oo dhammaystiran, hadday dhinaca bulshada noqoto, dhinaca dhaqaalaha hadday noqoto, dhinaca social cohesionka? Waxaynu aada u tilmaamaynaa in dadkii ay kala tegeen oo ay maaragtay khilaafku imika dunida caalamka ka jiro, in faqrigu fara badan yahay. Dhammaan social problemska miyaynaan Islamic perspective ku xallin karin? Waxaan ku dhammaynayaa aragtida dhinaca faqriga. Markaad eegto, Islaamku si collectivism ayuu u xalliyey. Waxaa jira imika in Rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu aragtidiisu xadiisku ahaa in qofka isaga oo dheregsan uu seexda oo jaarkiisu uu gaajoonayo, inuu qofkaasi aanu ahayn mu'min. In badan bay axaadiistu ay arrimaha ka hadashay. Aniga iyo kulley intay la qabtaa waxay ka mid ah in doodaasi ay furanto, wakti la siiyo, la doodo, wadaadaduna ay ogolaadaan ama dadka dooddaa matelayaan ay ogolaadaan in lala doodo. Waxaa jira aragtiyo secularization oo imika horena u jiray, jirina doona, inaguna dhex jira, laakiin waxaan leeyahay almiidaan waasic, ha la doodo. Doodaasina maaha mid dhimatay, ilaa yowm alqiyaama way soconaysaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.